Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo ka warbixiyey arrimaha ku aadan safarkiisii uu dibadda ugu maqnaa. Warbixin warkaasi ku aadan magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland inooga soo diray waryaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo oo muddo uu ugu maqnaa safar dhanka caafimaadka ah dalka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa maanta si heer sare loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana soo dhoweyntiisa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay diyaaraddii siday waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa hoolka nasashada ee garoonka ku qabtay shir jaraa'id, kaasi oo uga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay dhowaan safarkii uu ku tegay dalka Itoobiya oo uu kala hadlay dowladda Itoobiya xarigga Qalbi Dhagax, uuna kula kulmay xabsigii uu ku sugnaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeenada, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, xubnaha golaha wasiirada, ururada bulshada, ardayda, saxafiyiinta, ciidamada amniga iyo guud ahaan bulshaweynta reer Kismaayo soo dhoweynta fiicanay maanta ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Ilaahay baana mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay annagana mahad nabad nagu soo nabad celiyey. Waan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu waxaan u baxay safar caafimaad, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Safarkaa caafimaad aan u baxayna natiijo fiican baan kala soo kulmay. Kolley xaaladda guud ee waddanku aad bay u fiican tahay. Waxaanan isleeyahay safarkayga dhexdiisa waxaa hadda aada loo hadalay oo ka mid ahayd booqashadii hadda ugu dambeysay ee ku soo maray Etoobiya oo kale, taas oon isleeyahay iyaduna wuxuu ahaa mid wejiga fiican sax ku ahayd, weliba arrinta ku saabsanayd inaan amniga Etoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagaxa Cabdikariim, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isagiina la kulmo kana wada hadallo insha Allahu. Ninkaasina arrintiisu haddana xaalad aada u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisuna uu si fiican ku soo dhammaan doono insha Allahu. Taas aan shacabka rabo inaan u gudbiyo.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay federaalisamka, sida dowladda Soomaaliya ay ugu dhaqmayso, sheegayna in dowladda federaalka ku xadgudbayso jiritaanka maamul goboleedyada.
Taa marka laga soo tago, waddanka Soomaaliya waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo bal xaaladda guud ee waddanku uu ku jiro iyo sida maanta ay wadcigu uu yahay siyaasadda guud. Soomaaliya waddan taariikhla buu ahaa. Maanta waxaad aada u walaacaysaa markaad aragto dowladihii nala kayrka ahaa meesha ay marayaan iyo halka xaaladooda ay marayso. Waxaa kugu dhalanaya dib inaad u fiirso taariikhdii shalay aan soo maray, weliba dadka yagii soo gaadhay dowladnimadii Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee dhexe. Waxaan garanaynaa waxay soo martay dowladdii TNG, waxay soo martay TFG, waxay ka gudubto, waxay gashay dowlad aan ahayn kumeel gaadh oo rasmi oo federaala. Intaas rag baa soo waday, taariikh bay soo mariyeen, ninba meesha uu gaadhay iyo halkuu gaarsiiyeyba.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrimaha Khaliijka oo uu sheegay in dowladda federaalka ay dhexdhexaad ka ahayn arrintaasi.
Arrinta Khaliijka oo aad loo soo celceliyey, arrinta Khaliijka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay arrintaasi dhacaysay wuxuu joogay magaalada Kismaayo. Tanuu i weydiiye, waxaan ku yidhi: "Madaxweynow, waagii Masar la yidhaah loo wada gooyo xidhiirka, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistay wuxuu yidhi maya, wuu diiday, anagu ma dhexdhexaad baan ka nahay uhi arrintaas. Masar in loo gooyana sax ma, Carab oo dhanna way u geysay." Waxaan ku yidhi: "Arrintan Qatar iyo barnaamijkan dhacaya waxaan u baahannahay inaan dhexdhexaad ka noqono, dhexdhexaad aan istaagno, meel dhexaan istaagno, aan ilaalina inagu sharafteena. Wixii markaa weliba dhexdhexaadinaan ka geysan karna aan ka geysano." So wax saxa ma ta asalkeen anu ku talinaya taasay ahayd. Ma aanan u jeedin in Qatar la cunaqabateeyo oo la go'doomiyo oo meel laga rido oo lala dagaalamo ama Imaaraad iyo Sacuudiya sidan la yeela, midna ma ahayn qorsho. Laakiin waxaa isweydiin leh, arrintaasi ma u socotaa sidii shalay qorshuhu ahaa? Maya.
Way kala xigtaysatay dowladdu. Qadar jufaa lala noqday, kuwii kalena waxaa la waa Burco tuugaho sidan oo kale oo dhibaata ka dhacday. Aan miisaanka saarna marka. War annagu Soomaali baana. Dagaalka Khaliijka in lasoo xawilo, Carabi hadday dagaalamaysa ku dagaalanta dhulkeeda. Maxaa sababaya in annaga ciidda iyadu ay noqoto iyo dadnimada iyada iyo dowladnimada iyadu midda la isku haystay dhibaatada laga geysanayo? Shay saxa ma aha.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.